Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa la socoto, magaalada Muqdisho waxaa loo joogay shir ay tahay in looga wada hadlo doorashooyinka dalka, lagu dhamaystiro wixii ka dhinaa heshiiskii 17-kii Sebtembar ay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay gaareen. Shirkii Dhuusamareeb 4 ayay ahayd fursadii ugu dambeysay ay ku kulmeen, iyadoo mandate-ka ama mudaxileedka madaxweynaha 2 maalin ay ka harsan tahay uu madaxweynihii hore kasoo kacay shirkii. Cadaadis ugu yimid beesha caalamka ayaa lagu mudeeyey shirka hadda ay ahayd inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo ku dooday ama ay aragtidooda ahayd in mudaxileedkii madaxweynaha uu dhammaaday oo uu noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, yaa ku dooday in madaxweyne mudaxileedkiisii dhammaaday ama hay-adaha dastuuriga sida baarlamaanka labadiisa aqal iyo madaxweynihii hore, maadaama xilligooda uu dhammaaday, in arrintaas ay tahay arrin muhiim ah oo layska warsado. Waxay kaloo ay soo bandhigeen in 19-kii Febraayo weerarkii dhacay ee lagu weeraray madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka hotel Maa'ida ku sugnaa, sidaa ka warqabto, iyo aniga iyo hogaamiyaal kale oo mucaaradka kamida ama ku jiro midowda musharaxiinta oo uu kamid yahay ra-isul wasaarihii hore lagu weeraray iyagoo mudaharaadaya. Arrintaasna inay tahay arrin aad aada muhiim u ah oo layska warsado oo lagu soo daro qodobada dooda, iyo maadaama kalsoonidii laysku qabay ay luntay dhinacyada oo madaxdii qaranka kuwii soo maray iyo kuwii hore iyo kuwa had tartamayaba la weerarayo, oo nala socoto madaxweynayaasha dowlad goboleeda Jubbaland iyo Puntland inay ciidankoodii hubkoodii la yimaadeen, in howlka shirka lagu qabanayo ou noqdo meel ka caagan hubka labada dhinac oo madaxweynihii hore ciddii la socota iyo iyaga iyo midowda musharaxiinta. Iyo qodobka afaraad oo ah ka qaybgalka shirka, yaa ka qaybgalaya, saamileyda siyaasadeed inay ka wada qayb galaan shirka arrinta khusayso. Qodobadaas waaye kuwa uu ka taagnaa ismaandhaafka. Dhinaca dowladda federaalka ah waxay rabaan in madaxweynaha mandatekiisa ama mudaxileedkiisa dhammaaday oo guddoomiye shirka. Waxay kaloo rabaan in saamileyda siyaasadeed midowda musharaxiinta ama golaha siyaasadda Somaliland oo hogaaminayo guddoomiyaheeda aqalka sare aanan laga soo qeybgelin shirka. 19-kii February wixii dhacayna aan laga hadal oo aan lasoo qaadin, mandatekii mudaxileedka hay'adaha dastuuriga oo madaxweynihii hore ugu horeeyay aan laga hadal. Waxay rabaan oo keliya in wax la yidhaahdo technical soo jeedin guddi farsamo oo Baydhabo ku shiray keliya in laga saxiixo laguna kala socdo oo qodobada kale oon sheegay aan laga wada hadal. Annaga iyo dowlad goboleeda Jubbaland iyo Puntland sidaas ayaan doonaynaa in afartaas qodob ay lagama maarmaan yihiin oo laga hadlo.
Waa mahadsantaa. Marka waxaa dhowr maalmood loo jooga Xamar oo kasii horna dadaalo badan loo sameeyey oo laysku fahmi laayahay oo tanaasul ka imaan laayahay, ma inta qodoba afartaa waad noo sheegtayba, mise waxaa jira wax kaloo ka weyn oo ay dhinacyadu isku fahmi laayihiin ama tanaasul ka imaan laayahay?
Waxaa jira waa afartaas qodob, waa afartaas qodoba muhiim ah in laga wada hadlo. 19-kii Febraayo wixii dhacay iyo muxuu yahay mawqica ama maxay noqonaysaa xaaladda hay'adaha dastuuriga ee federaalka ee dhammaaday, madaxtooyada iyo saa la socoto labada aqal ee baarlamaanka waktigooda waa dhammaaday, maxaa laga yeelayaa, kaalintooda maxay noqonaysaa, iyo sidoo kale amniga doorashooyinka oo waxa ugu muhiimsan ah, maadaama dagaalo iyo weerar lagu qaado dadkii la tartami lahaa madaxweynihii hore oo isagu weerarayo, maxaa laga yeelayaa amniga dalka guud ahaan iyo amniga doorashada see loo maareynayaa, iyo meesha lagu shirayo amnigeeda yaa maamulaya.
Marka
Qodobada la isku mari layahay intaan loo gudbinba wixii lagu soo heshiiyey Baydhabo, intaan loo gudbin ama lagu soo dhaweeyey wasiiradii iyo guddiyadii farsamada Baydhabo ku shiray, sidaa la soco saddex qodob oo horaa taagneed. Saddexda qodob ee hore ee taagneed waxay ahaayeen arrinta Gedo, arrinta guddiyada oon annaga aan ahayd doodeenna inay yihiin guddiyo u badan hay-adda nabad sugidda iyo taageerayaasha madaxweynihii hore iyo allahuma mustacaan civil servant iyo dad shaqaalaha rayidka ku jira. Dooda marka guddiyada iyo dooda Somaliland oo hal dhinac ka rafneed oo hal guddi raacsan dadka hadda dowladda ku jiro keliya la dhisay oon laga talagelin guddoomiyaha aqalka sare iyo guddiga.
Siyaasadeed ay Somaliland la baxeen intaba golaha siyaasadeed iyo arrinta Gedo, saddexdaas Baydhaba looga soo hadlaa la yidhi. Annaga ma arag wixii lagu soo heshiiyey runtii, ilaa hadda maan arag. Maalin ilaa suuqa lasoo geliyo waa aragnay, inay officially in kale ma ogin, laakiin qodobadaanne waa kuwo cusub oo hadda soo baxay oo u baahan in laga wada hadlo.
Waa mahadsantaha. Marka dadaaladii la sameeyey waxaa muuqataa inaanay miro dhalin, waktigana waa dheeraaday. Warqadii ugu dambeysay ama baaqii ugu dambeeyey si wada jira usoo saaray maamulada Puntland iyo Jubbaland saacado ka hor, waxay madaxdii hore ama hogaankii dowladda ee waqtiga ka dhammaaday ku eedeeyeen inay xagal daacinayaan dadaalada socda. Maxaa shalay iyo maanta iyo saacadahan dadaal ah oo socda, mar haddii labada dhinac ay halkaa kala taagan yihiin, shirarkii socon la'yihiin? Ma muuqataa rajo shirkii uu dib ugu furmi karo, doorashada Soomaaliya looga hadli karo?
Runtii de meesha rajo la-aan anigu ma rabo shacabka Soomaaliya dhegeysanaya inaan dhigo. Rajadana Ilahay xaggiisay ku xiran tahay mar walba, laakiin madaxweynihii mudaxileedkiisa dhammaaday doorasho uma jeedo. Shacabka Soomaaliya dhegeysanaya waxaan rabaa inaan u caddeeyo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma aha nin doorasho dhinaceeda u jeeda, sababtoo ah annagoo midowda musharaxiinta waxaan isku daynay inaan dowlad goboleedyada isku keenno, saddexda asaga la safan iyo kuwa kale asaga ka ra'yiga duwan, inaan meel isugu keenno oo ay mowqif ka qaataan isku mida ajandaha iyo qodobada aan sheegnay ee shirka. Asagaa fashiliyey oo ragga kujaalka ah ku qanciyey in aysan qayb ka noqonin shirka dowlad goboleed ama waxba kasoo bixin. Beesha caalamkaa soo dhex gashay, isaga iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo dowlad goboleedyada in shir la iskugu keenay ahayd maanta. Isagaa yidhi shirkaas kama qayb geli kartid ra-iisul wasaarihii oo u diiday. Shirarkii haddii laisugu tagana wax ajenda ah waa laisku raaci waayey, oo haddii ajendayaashii miiska ay soo saareen Puntland iyo Jubbaland runtii annagana aan qabno oo aan ku celinayo oo ay yihiin meesha lagu shiraayo amnigeeda yaa mas-uul ka noqonaya, amniga dalka yaa mas-uul ka noqonaya, 19 February, 19-ka February wixii dhacay see laga yeelayaa, iyo mudaxileedka dhammaaday ee madaxda dalka see laga yeelayaa, in laga wada hadlo waa la diiday oo isagaa hor istaagay, isagoo isticmaalaya saameynta uu kuleeyahay dadkaas iyo markasta carqalad noqday. Marka waana ka hadda iyadoo saas tahoo dadaalahaas la wado, beeshii caalamka iyo dowlad goboleedyadii ay ordayaan, iyo haddana wuxuu soo dhigay suuqa inuu muddo kororsi rabo, oo waa kan baarlamaankii xildhibaanadii ka hor yimid maanta loo diiday. Marka ninkaas wuxuu u socdaa laba ujeeda midood: doorasho qoriga caaradiisa uu ku qaato iyo extension ama muddo kororsi. Waxaana aasaas u ah weliba muddo kororsiga asaga koo u ah.
Waa mahadsantaha.
Haddii uu helayo doorasho uu hubo inuu qoriga ku qaadan karo oo ragga la tartamayana xiri karo ama u diidi karo inay kala qayb galaan, xildhibaanadii dhib oo u arka hadday soo baxaan xataa guryahooda ku celi karo iyo xarumaha ay degan yihiin, madaxda dowlad goboleedyada aysan imaan karin oo ka kambeyn garay karin oo la geli karin Muqdisho, hadduu rabana hoolka ugu dambeeya doorashada ka hor istaagi karo xildhibaanada, markuu hubsado inuu qoriga caaradiisa madaxweyne ku noqon karo ayuu ninkaas u socdaa.
Waa mahadsantaha. Marka dhowaan Muqdisho waxaa looga dhawaaqay Golaha Badbaadinta Qaranka oo ay ku midaysan yihiin ama Madasha Badbaadinta Qaranka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama labadii madaxweyneba Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta Somaliland. Dad miisaan labaa ku jira. Maxay soo kordhin karaan siyaasadda, maadaama aad qayb ka tahay? Waxa ay soo kordhin karaan ama abuuri karaan culeyskan siyaasadeed jira dhan ma u ridi kartaa ma isleda?
Annaga markii aan shirnay runtii oon iswarsarnay hogaanka sare ee siyaasadda Somaliland iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland iyo golaha hogaanka golaha midooda musharaxiinta, ragga ku midaysan oo musharaxiinta ahayo idil, waa iswarsanay si dhiib ah oo aada u qoto dheeraan u doodnay. Waxaa noo soo muuqatay wax habay yaraatee madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday oo danka leeyahay dalka inaysan jirin. Kow, doorasho xaggeed u soconin. Labo, dadaalada maalmaha dhan aan bixinayno oo dhan waxaan islahayn war ama cadaadis ka yimaada beesha caalamka ama dowlad goboleedyada asaga la safan ama dadka la socda ay wax saameyna ku leeyihiin. Rajo noocaasaa nagu jirtay, taasna hadda waa naga soo xirantay, laakiin waan ogeyn ninkaasu nin doorasho u socda inuusan ahayn. Marka waxaan ku wada hadalnay dalka inuu badbaado u baahan yahay.
Oo aan ka wada hadalno sida dalka loo badbaadi karo oo looga badbaadi karo dhibka iyo fidnada iyo colaada sokeeye iyo mushkilada uu ninkaan la maagan yahay in laga badbaadiyo dalkan ku wada hadalnay. Madashan ujeedka loo dhisay runtii waa sidaas. Hadda doorasho iyo tartan yaa madaxweyne noqonaya iyo waxaas maba taallaba, waxay taallaa dalka see loo badbaadi karaahay maanta ay taaganta.
Golaha Midowga Musharaxiinta dadka ku jiraahay oo dad magac leh oo waddanka xilal waaweyn ka soo qabtay, dhan kale markii loo eego waxay u badan yihiin dad ka soo jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle. Maxaydnan isugu dayina in labadaas maamul aad ku soo biirisaan dadaalada siyaasadeed ee socda ee xalka loogu raadinayo muranka doorashada, intii aad ku eedeyn lahaydeen 24 saac in madaxweyne Farmaajo ay ku hoos jiraan go'aan lahayn kulamadii iyo badbaadintii siyaasadda waddankan aysan qayb ka ahayn?
Runtii annaga waa isku daynay raggaas walaalaheena intii aan la kulmi karno, intii aan arki karno, intii aan talo u jeedi karno, intii aan siyaabo kala duwan oo qaabo kala duwan uga tusaaley karno waa aragnay. Laakiin annaga runtii waxaan ku qanci weynay in ninka xildhibaanada ka ra'yi duwan baarlamaanka maanta askar uga horgooyay, raggii asaga la tartamayey weeraray habeenkii 19-kii Febraayo iyo subaxeedii weerar ku qaaday, raggii mudaharaada iyo kuwii habeenka hotel ku sugnaa waa raggii la tartami lahaa Farmaajo. Xildhibaanadii codka bixila haddii lasoo doorto dib loo soo doortana waa kuwa hilidda ka xirto maanta oo kaarayaasha ku gooyay jidadka iyo beebayaashaan rabaa. Waxaan ku qanci weynay in raggii talada dalka la lahaa ee Jubbaland ay kamid yihiin Puntland inay naftooda ku aamini waayeen inay Xalano degan yihiin oo hubkoodii la degan yihiin, ayagoo ku aamini waayey safarkan safarkii ka horreeyey ama kulankan kulankii ka horreeyena labadoodaba madaxtooyadooda laba dhinac ka deganaayeen, magaalada meeshay rabaan ay kulan ku qabanayeen, ciday rabaan ay qaabilayeen, hubkoodii la imaadeen Xalano meelaan hayn AMISOM dhexdeedana waa isku aamini waaye. Markii la weydiiyena waxay dhaheen ninkii weeraray madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarihii asaga 3da sano waa iga ficnaa uu lahaa iyo raggii kaleoo musharaxiinta ahaa ee weliba deegaankan ka soo jeeday ninka habeen iyo maalin weeraray miyaa annaga nafteena ku aaminayna? Walaalahan waxaan fahamsiin weynay ninka intaas sameeyey war dadkan iyo deegaankan iyo dowladnimadu sharafta iyo karaamada ay leeyihiin ka qaaday ee walaalayaalow maa nala aragtiin, waa nala arki waayeen Xuseen.
Waa mahadsanta marka.
Annaga waa ku dadaalnay intaan hoga tusaaley karno, intaan dhinac kasta uga imaan karno. War ninka xildhibaankaad matalaysa ee Hirshabeelle iyo Galmudug ka soo jeeday ibidda ka xirtay baarlamaanka inuu soo galo, war dadkii aad matalaysa musharaxiinta ahaa ama siyaasiyiinta ahaa ee maaragtay xabadeeyey oo aada kelmad ka dhihin oo habeen Mire qaarna subaxii maaragtay weeraray, war raggii adiga kuujaalka ah ee madaxweynayaashii maamul goboleedyada ahaa adiga waa bixi kartaa oo Villa Soomaaliya tegi karaan. Fiirima labada madaxweyne iyo kan Koonfur Galbeed magaaladan way degan yihiin, meeshay rabaanay ka maraan, ciday rabaanay qaabilaan. Nimankii saaxiibada la ahaa ee ku maamuuska iyo maqaamka ahaane waxay kasoo bixi layihiin Xalane. Sababta mataqaan? Ayagana hadday Farmaajo ra'yi ka duwan la imaadaan waa masiirka waxaa sugayaa in la weeraro sida annaga naloo weeraray oo kuwaan hadda yimidna ay weerarka uga baqayaan.
Waa mahadsanta.
Marka haddaan intaas si weyne annaga u jeedsii weyne wax kaloon qaban karno runtii oo intaas ka badan dadaalka iyo juhdi aan bixi karno intaas ka badan ma jiro.
Waa mahadsanta. Dowladda hoggaankeeda muddo xileedkii waa ka dhammaaday, madaxweynaha iyo baarlamaanka waqtiba uma harin. Cidda awood leh oo sharciyad haysatahay waa shanta maamul goboleed. Ma waxaan odhan karnaa haddii aan Villa Soomaaliya hoggaanka ku jirahay meel iska dhigno, caqabad doorashada Soomaaliya waxaa ku ah Puntland iyo Jubbaland, mise waxay dadka Soomaaliyeed u qaadan karaan oo aad leedahay waa hubanti inay caqabad ku yihiin maamulada kale ee Farmaajo taabacsan?
Puntland iyo Jubbaland horta waa maamulo ka fog Muqdisho. Waa maamulo hadda hadday saxiixaan waxa la rabo doorashada nooca la rabo hadday saxiixaan deegaanada ay ka taliyaan ciidan Farmaajo iyo awood Farmaajo ma taalo oo doorashadooda si madax bannaan oo xoray u maamulo karaan. Halka uu Farmaajo rabo inuu ciidan ku qabsado waa doorashada ka dhacaysa oo kuraasteeda u badan yihiin Somaliland ee ka dhacaysa Xamar, waa doorashada Galmudug Hirshabeelle ka dhacaysa, waa midda dadka Banaadiriga ayadana Xamar ka dhacaysa. Hadhowdii markay xildhibaanada yimaadaan oo xataa kuwii Jubbaland iyo ka yimid Puntland Xamar yimaadaan inuu xanibo oo sida hadda uu baarlamaanka ugu diidan yahay Inay xarumaha ay degan yihiin aysan ka bixi karin oo musharaxiinta kale aysan kambeengarayn karin. Qorshaha u degan waa sidaas. Waa midda uu ciidanka ilaalada shacabka liyaa u samaystay, waa midda uu Gorgor iyo ciidanka maaragtay nabad sugidda ama Haramcad liyaa ugu shaqaysto. Weliga ayaalaha maaragtay ciidan la leeyahay jidka xira oo xildhibaano qaranka xira ee inta soo baxo xiraaya, sababta aanu xirayaana aysan weydiinaynin. Ciidankaas waayo ciidanka Farmaajo ou dhistay oo uu ka dhigay aalad iyo mashiin uu ku shaqaysto oo aanan weydiinayn su-aal see annaga qof xildhibaana uga xiraynaa jidka aan dhahayno. Haddii la yidhaha wasiirada ka xirana waa ka xirayaan, haddii la yidhaha ra-iisul wasaaraha ka xirana waa ka xirayaan, haddii la yidhaha dowlad goboleedyada hadda ayaga jaalka la ah, asaga jaalka la ka xira haddii la yidhaha waa ka xirayaan. Waa dad askartii waxay noqotay laba nooc: askarta caadiga ahoo oo amarka la siiyo iyo saraakiil yar oo kooban oo magacyadooda aan naqaano oo aan dadka Soomaaliyeed la wadaagi doono, noqday qandaraaslayaal Farmaajo calooshood shaqeystayaal ugu shaqeeya oo amarka ka soo qaada askarta kalena siiya. Marka annaga waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, marka eedda waxaa iskale Farmaajo iyo dadka dulmiga uu samaynayo ama ka aamusan ama ku gacansiinayo.
Waa mahadsanta.
Kuwaas waa kuwa dulmiga dalkan ka gelaya, taariikhda mugdiga ah ee soo socotana lagu sijili doono, lagu diiwaangeli doono kuwaas.
Xubnaha beesha caalamka oo Soomaaliya muddo dheer soo garab taagnaa oo dhaqaalo geliya iyo waqti, waayadii hore markii siyaasadda sidaan oo kale isugu xirxiran tahay go'aanay gaari jireen ama cadaadis ay madaxa Soomaalida saari jireen, laakiin dadku waxay qabaan markaan inaanay sidii hore ahayn oo iyagii baa la eryayaa, loo hanjabayaa. Maxaa isbedela baa is leedahay markaan eegno beesha caalamka iyo sidii Soomaaliya ula macaamilayso?
Waa sax. Horta hay-adaha waa run, arrinta si fiican u faahfaahiyaan rabaa, waa su-aal fiican. Soomaaliya dal hay-adihiisii dawliga ahaa ama dastuuriga ay dhismeen maaha weli, oo baarlamaanka iyo laanta fulinta madaxtooyada iyo xukuumadda isla socda ah iyo garsoorka ay kala madax banaan yihiinoo waxa isdheelitirka la yidhaahda ama check and balance isku sameeya ma aha. Waxaa check and balance isku sameeya shaksiyaadka. Sababtaasaa keentay in la yidhaahdo 4.5 xilalka sarsanaha lagu qaybiyo inta ay dastuurada hay-adaha ay ka xoogeysanayaan oo ayagu sharciga iyo qawaaniinta dalka iyo dastuurka ay ku shaqey karaan, oo baarlamaanka uu yahay baarlamaan la xisaabtami kara xukuumadda ama laanta fulinta madaxtooyada ama hay-adda garsoorka ay tahay hay-ad madax banaan. Shaksiyaadka madaxda ka ah ayay talada ku aruursan tahay iyo dadnimada dadkay ku matalaan. Meeshaa marka waxaa dhacay, baarlamaankii wuxuu noqday dukaan u furan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo xildhibaanadii qaar oo laaluusho iyo qaar oo intimidate gareeyo, handado oo niman dhar cadoo ciidan u samaystay. Waa qodob. Xukuumaddii ra-iisul wasaarihii wuxuu noqday inaanan matalaynin dadkii loogu talagalay inuu matalo ama deegaankii oo matalay aan matalayn, ama qofaanba damac siyaasadeed lahayn oo yac leh madaxweynihii aan lahayn ayuu noqday, oo aalad asaga u shaqeeya camal yuu noqday. Waa labo. Haddii marka baarlamaankii iyo guddoonkiisii oo dukaan madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaaday leeyahay noqday, ra-iisul wasaarihiina uusan dadka u taagnayn matalaynin, garsoorna warkiisada iska daa, ciidankii xoogga dalka ee 15-ka san lasoo dhisayay qaybihiisii kala duwanaale ay noqdeen amar inay qaataan keliya, aysan dhehaynin amarka ma sharciya, ma dastuura, ma qaanuuna aysan dhehaynin. Waxaa soo baxday marka in Farmaajo uu noqday nin gacanta ku haysta wax badan oo awooddii dowladda kamid ah. Beesha caalamku marka waxay samaynaysaa kuu sheegaya, in badan talay diidaysaa. Shalaa ugu dambaysay isaga lama kulmaan hadeertaan, laakiin madaxa xukuumadda xilgaarsiinta hadal adag oo la yaqaanay ku dhaheen, wayna u sheegeen meesha ay ku wadaan masiirka dalka inaan laga aamusi karin. Taladana maalmaha soo socdaahu dadka say u lahaa jireen inaysan u yeelo doonin. Sideedana annaga markaan kumeelgaarka ka baxnay waa nala ka xishoodaa oo sidii dawladda yara qaangaartaan nolola dhaqmaa, laakiin halka ay madaxweynihii hore ee Farmaajo iyo kuwa aanan dheelitiri karin awoodiisa ee asaga ag safan ay ku wadaan dalka waxa waaye in si toosa loo soo farageliyo, faragelin qaawan ay timaado, oo midda caqli celinta iyo diblomaasiyadda iyo hoos u hadalka iyo hadalka sarbeeban iyo inay dhammaato waa la isla gaari doonaa.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambayso, maxay kula tahay hadda ama sidee ayay kula tahay in doorashada Soomaaliya loo aadi karo haddii ay dhacdo inaanay doorasho dhicin oo xaaladan lagu sii jiro Ama muddo kororsiga laga cabsi qaba dhacana, Maxaase leedahay waddanka wuu geli karaa?
Horta runtii sida aan jeclaa lahayn waa in doorasho wada ogol ah oo laysku raacsan yahay oo taladeeda dhexda ay taalo dalka inay ka dhacdo. Waa sidii dhici jirtay. Dadka Soomaaliyeed subax iyo habeen walwalay ku seexdaan, walwalay kusoo toosaan oo ku aadan doorashada. Waxaa laga yaabaa in badan oo dhegeysanaysa ama dad badan oo Soomaaliyeed inaysan dan ka lahaa jirin siyaasadda iyo doorashada, laakiin hadda markii laysku qabtay inay dadkii saameyn toos ah iyo mid dadbanba ay ku leedahay inay ogaadeen. Sababtuna waxaa waaye, awal si nabadaa loogu hesii jiray doorashada, madaxda xilka joogtaana doorashada laysku raacsan ay qaban jireen, si deganayna ku dhici jirtay. Qofkii laga adkaadana inta badan madaxdii xilkaysa waa laga soo wada adkaaday. Cabdiqaasim xilka waa laga adkaaday doorashada, Sheekh Shariif waa laga adkaaday, Xasan Sheekh waa laga adkaaday, Allah u naxariistay madaxweyne Cabdullahi isagaas casilada intaan la gaarin xilliga mandatekiisa. Intaba si nabaday ku dhacaysa, dadkuna ma dareensaneen, laakiin dadku hadda waa dareensan yihiin, waana soo jeedaan, waana ka walwalsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa marka walwalkaas in ayagana Ilaahay ka bixiyo, annagana dadka isku dhejinaya talada ee raba inay xukunka si sharci darraa ku haystaan ama ay ku joogaan ama ay ku soo noqdaanne in Ilaahay garabsiiyo inaysa taas tala saxa ahayn oo doorasho wada ogoloo dhexda taalla ama adduunkaa soo farageliyo ama ayaga caqliga ha usoo noqdo ama si kale ha ku timaado inay dhacdo. Waa sida aan rajaynayno. Hadday dhici weyso, Maxamed Farmaajo wuxuu u socdaa muddo kororsi uu rabo inuu qasbo hirgelinteeda oo dadka kasoo horjeedo annaga aan ka naho mucaaradka uu qasbo maquuniyo. Sababtoo ah ninka kan wuxuu iska dhaadhiciyey maalintaa timid ilaa yowmina haada tilaab kastoo ciidana ood qaaday waa ku guulaysatay. Kow waxaa kamid ahaa weerarkii halkaana kusoo qaaday xarunta hadda aan kaala hadlayo Wadajir. Waxaa kamid ah weerarkii madaxweyneyaasha oo weeraray, kii maalintii mudaaharaadka uuna weeraray, kii maaragtay uu Baydhabo ka geystay oo Mukhtaar Roobow lagu xiray, kii maaragtay Ahlu Sunnada lagu weeraray ee Galmudug ka dhacay. Weerar kasta oo qaado, kii maanta oo baarlamaanka xildhibaanada ugu hor istaago oo tignikada ciidanka jiri ku goostay, wuxuu iska dhaadhiciyey inuu awood dalka ku qabsan karo. Waana u sheegiyey dadkan aniga waa ka adkahu dhahay, awooddii ciidanaan uga adkahay, umana baahni beel caalam inaan dhegaysto, waddankan waa madax banaan yahay, uma cid iga hor imaanayso hadda aniga iga hor imaan kartaana ma jirto, dadkana waa i raacsan yihiin, umana baahni Jubbaland iyo Puntland haddii deegaanadan kale aniga laga taageersan yahay oo laga raacsan yahay. Doodiisa waa saas, kuwa la taliyaana saasay u sheegeen, kuwa saaxiib la ah ama cid qabato tolkiisana male. Marka wuxuu u wadaa inuu dalka maquuniyo oo dadka kasoo horjeedana awood ku maquuniyo. Annagana waxaa Ilaahay ballantiis nagu ah inaanan inuuna maquuniyo aanan yeelin, aan iska difaacno gardaradiisa, dulmigiisa. Intaan usoo dulqaadan karnana waa usoo dulqaadanay, dulqaad dambe u yeelanayna ma jiro. Annagana waxaan aan aaminsanahay maadaama xaq aan ku taagannahay, xaqna aan difaacayna waxay tahay dimuqraadiyadii iyo nidaamkii lagu heshiiyey dalkan federaalka iyo doorasho 4 sano si nabad inay ku dhacdo, dadka Soomaaliyeed mustaqbalkooda dan u tahay. Maanta annaga waa danaysan karnaaho, asaga wuxuu qooshana intaan la qooshano waa yeeli karnaa, waa iska tegi karnaaho waa uga tegi karnaa dalka, waxaan dhigi karnaa asiga Soomaali isaga dhex baxa, laakiin waxaan diyaar u nahay nafteenna, waktigeenna, maalkeenna inaan u hurno inaan dictateer ama dictator Soomaaliya uusan qabsanin. Wax kasta ayna kacayso inaan ugu hurnaan isku dhaarsanay, waana ka hor istaagaynaa dadka Soomaaliyeed. Ilaahay idankiisana isagaa jebi doona. Shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwooda Muqdisho ku dhaqana waxaan rabnaa inay taas fahmaan, taladaas nala qaataan. Midka ganacsiga ah isleh lacagtaada la dhuuma kuu baxsamayso, midka iskoolada iyo jaamacadaha u furan yihiin isla adi maxaa kaa gala siyaasadda ma ku hagaagayso, midka isle wax kala haysataa ama bulsho raydaata ama qaab kala u shaqaysataa. Waa inay dadku fahmaan dictator intuu bilaawga yahay ayaa koostiga ama qarashka ama qiimaha ku kacaya in layska qabto ay yar tahay intuu laga gaarayo markuu xididaysto. Annagana taasaan ku hogaaminaynaa, waana u ballan qaadayna shacabka Soomaaliyeed, waana naga go-an tahay, waana isku dhaarsanay.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.